Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ukraine caawa dukum daakum ayaa laga dhigay, oo micnuhu wax loo raabtay ayaan jirin. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa ku dhex tamashleenaya oo ku dhex baashaalaya qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Warar dheeraad ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Warar hadda soo dhacay ayaa warinaya in la qabtay oo markaasiba gacanta lagu dhigay saraakiil Ukrainiyaan ah oo sirdoon ah. Haddaba ciidamada waddanka Ruushka waxa ay adeegsadeen ayaa daawan doontaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sirdoonka Ruushka oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada magaalooyin ku yaala Ukraine oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Kiev. Xogahaas iyo sidoo kaleba qodobo kale ayaa daawan doontaan. Sidoo kale Ingiriisku waxa uu yeeshay ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaarahan waxaa la warinayaa in uusanba ku qanacsanayn istaraatiijiyadda ay reer galbeedka ku taageerayaan Ukraine. Ma waxaa loo maleynayaa in ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain uu si dhaba u taageeri doono Ruushka ah oo dagaal adag kula jira Ukraine? Waa daawan doontaa, saaxiibayaal, daawadayaal, saameyntiisa siyaasadeed iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa taariikh nololeedkiisa iyo sababihii keenay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa la soo warinayaa in caawa xaaladda Ukraine ay tahay mid qasan, islamarkaana halkaasiba lagu dhuftay gantaalo culus. Ciidamada Moscow ayaa wada galaangal xoogan oo ay ku doonayaan inay ku xureystaan magaalooyin halkaasi ku yaala oo gacantooda dhowaan laga faramaroojiyey. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa waxay yihiin iyaguna sidoo kale kuwa sameynaya dadaalo xoogan oo ay ku sii xajisanayaan goobaha ay dagaalada markii horeba ku qabsadeen. Ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka dagaalkoodu waxa uu soconayaa muddo markaasiba ku siman 9 bilood, waxaana dagaalka kan uu lugaha la geli karaa muddo hal sano ah haddii aanan waxba laga qaban sida haatanba uu u soconayo. Waxaa inta ugu badan haatan warbaahinada caalamka haysta dagaaladan u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Caawa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Ukraine lagu garaacay gantaalo markaasiba sawaariikha. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa halkaasiba ku garaacay magaalooyin dhowr ah oo qaar qof ay ka mid tahay, Khersoonna ay ku jirto ayaa lagu garaacay gantaaladan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in la dilay saraakiil markaasiba Ukrainiyaan ah iyo sidoo kaleba saraakiil sirdoon oo dalkaasi Ukraine u dhashay. Inta badan waxaa lasoo warinayaa sidoo kale in ciidamada waddanka Ukraine ay suurtagal tahayba in laga qabsado magaalooyin halkaasi ku yaala oo ay dhowaan dib u hanteen amaba dhowaan ay kala wareegeen ciidamada waddanka Ruushka. Moscow dhaqdhaqaaqyada culus ay wado ayaa loo riyaaqay. Inta badanna haatan Ukraine ayaa weyneysa taageeradii ay ka helaysay wadamo fara badan oo reer galbeed ah iyo sidoo kaleba waddanka Maraykanka. Dhibaatooyinka culus iyo mashaqooyinka ka jira gudaha dalkaasi Ukraine ayaa saameyn xun dhanka kale ku yeeshay wadamada caalamka ku yaala marka la eego dhaqaalaha iyo sidoo kaleba dhinaca nolosha. Waxaa jira abaaro baahsan oo ka jira wadamo fara badan oo caalamka ku yaala oo Soomaaliya dalkeenna sidoo kale qeyb uu ka yahay. Ukraine haddii aysan isdhiibin Vladimir Putin geesiga aan waaban, lagama yaabo inuu dagaaladan soo afjaro, ayay leeyihiin khubarada falaqeeya arrimaha dagaalka u dhexeeya labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ciidamada waddanka Ukraine waxaa la warinayaa in hubkii ay ka helayeen wadamada reer galbeedka haatan ay weynayaan, islamarkaana haddii ayba helaan xitaa aan la soo gaarsiineyn Hub taya leh oo ay markaasiba kula dagaalami karaan ciidamada tayada iyo maskaxda u saaxiibka ah ee uu soo diray Kremlinka. Moscow dadaalada ay wado waa kuwo guuleysan kara haddii Vladimir Putin naqshadiisa lagu howlgeliyo ciidamada, ayay leeyihiin dadka falaqeeya siyaasadda. Inta badan wadamada caalamka ku yaala ayaa dagaalka kan saameyn taban ku leh, waxaana ugu weyn Mareykanka oo isaga si weyn u taageeraya wadanka Ukraine. Waxa uu doonayaa in Kiev ay ka adkaato Moscow, laakiin uma suurtagelayso. Putin ayaana haysta isaguna gaashaanbuur kale oo isaga maskaxdiisa ku shaqeynaysa amaba xulafo la ah, waxaana ka mid ah Shiinaha iyo sidoo kaleba Iiraan. Wadanka Belarusiya ayaa sidoo kale qayb ka ah, maadaama madaxweynaha dalkaasi Belarusiya Alexander Lukashenko uu dhowaan shaaciyeyba in uu ka amar qaadanayo Putin, maadaama uu siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku tiirsan yahay aqalka Kremlinka. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhinaca kalena haddaynu abbaarno, Britain ayaa yeelatay ra-iisul wasaare taariikh cusub dhigay. Wasiirkii hore ee maaliyadda Britain Rishi Sunak ayaa ku guuleystay hardankii loogu jiray hogaanka xisbiga Conservative-ka Britain, wuxuuna noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee aan caddaan ahayn. Penny Mordaunt oo ahayd qofka keliya ee la loolamayay kadib markii uu tartanka ka haray Boris Johnson ayaa ku guuldareysatay inay hesho magacaabista 100 xildhibaan oo lagama maarmaan ahayd. Rishi Sunak ayaa sidaasi darteed loo doortay hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka. Waxaa sidaasi yidhi Graham Brady oo ah abaabulaha baarlamaanka, iyada oo Mordaunt ay taageero buuxda u ballan qaaday Rishi Sunak. Guusha Sunak oo 42 jir ah ayaa timid kadib go-aankii uu Boris Johnson Axaddii uga haray in uu sameeyo soo rogaal celin siyaasadeed, toddobaadyo uun kadib markii ay Liz Truss uga guuleysatay hogaanka xisbiga Toryga. Sunak ayaa sameeyey isbeddel nasiib oo cajiib ah. Rishi Sunak ayaa ahaa xildhibaanka keliya ee helay wax ka badan taageerada 100 xildhibaan, taasi oo meesha ka saartay in la qabto codeyn lagu kala baxo. Wuxuuna helay taageerada 200 oo xildhibaan, oo ah wax markaasiba ka badan kala bar xildhibaanada Conservative-ka. Rishi Sunak ayaa ah maalqabeen Hindu ah oo waalidkiis ay kasoo jeedaan Indiya iyo Bariga Afrika. Guushiisa ayaa timid maalin uun dadka Hindigu amaba Hinduugu ee caalamka ay u bilaabatay 5 maalin oo ah ciidda Diwali, oo ah dabaaldega loo sameeyo guusha wanaagga ka gaaray xumaanta. Xubnaha xisbiga Toryga ayaa ku qasbanaaday inay qabtaan doorashadii hoggaan ee labaad muddo 3 bil gudaheeda, kadib markii ra-iisul wasaare Liz Truss ay ku dhawaaqday iscasilaad kadib keliya 44 maalmood oo ay xilka haysay. Liz Truss oo taageero buuxda u ballan qaaday Sunak ayaa bishii Sebtembar bedeshay Boris Johnson kadib markii xubno ka mid ah dowladiisa uu hogaaminayo Sunak ay gadoodeen, iscasileen. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waa daawan doontaan. Tubta ayaa naga daawanayseen. Nabadgelyo.